Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa maanta lagu qabtay gudaha madarasada Nuuru Yaqiin ee magaalada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda madarasada Nuuru Yaqiin ayaa waxaa kasoo qayb galaya culimaauddiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday madarasada ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
ما هو الدين؟ الدين هو ما شرع الله على لسان من أحكام كمعرفة صفات الله وصلاة الزكاة.
ما هي أمور الدين؟
أمور الدين أربعة: صحة العقد والصدق والقصد والوفاء بعهد والتلامة.
ما معنى صحة العقد؟
معناه والعبادة بالنية والعمل بإخلاص.
سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟ جواب: هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. سؤال: متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟ جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في شهر ربيع الأول عام الفيل.
Qaar ka mid ah macalimiintii iyo mashaayiikhdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda ayaa hambalyo iyo dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda.
Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo dardaarmay ayaan isku dardaarmaynaa, taasoo ah taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, ciqaabkiisa aan ka cabsanno, awaamirtiisa aan fartoonno, wuxuu naga reebayna aan ka harno ayaan isku dardaarmaynaa.
Haddaan nahay bahda macallimiinta iyo macallimiinta madaarista, waxa waaye in hawsha meesha ka dhacaysa waa shaqadaan lahayn, aadaan ugu faraxsannahay. Khayr badan Allah siiyo ciddii ka shaqaysa oo dadkaa quruxda badan soo saartay oo ubadkaa maanta arkayna si wax u akhrinayeen oo gabdho iyo wiilalba lahaay aad nooga farxiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay macalin. Macalinka ayaa si khaas ugu mahadnaqayaa juhdi badan uu bixiyey iyo dadaal badan iyo subaxyo badan uu soo kalaxay. Qiyaas ardadaa la keenay halkaa ayagoo waxba aan garanaynin, heerka arkaysa maantana joogo wax kor ka akhrinayo, qur-aankii akhrinayo, fiqigii akhrinayo, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayo, waxa waaye in wax laga soo maray wax aad u badan.
Waxaan sii ta'kiidinayaa ama aan la qaybsanayaa farxadda dullaabta, mucallimka, waalidiintii iyo bulshada ku faraxsan maantay ardada qur-aanka dhammaynayso. Insha Allahu tacaala, markaa khayr badan Allah idin siiyo.
Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo warinaya, ka idiigu khayrka badan waa midka qur'aanka bartay dabadeedna dadka baray, kaasaa idigu khayr badan oo yidhi xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam. Sharaf waxaa ugu filan marka mucallimka xadiidkaas ayaa ugu filan oo ka yimid min fami saadiqi almasduuq, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa xaggiisa ka yimid.
Dhanka kale, guddoomiyaha Jimciyadda Tibyaan Likhidmati Alqur'aani Alkariim ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ka dallad ahaan madarasada Nuuru Yaqiin.
Waddo aad u dheer inaad soo marteen waa ognahay, oo maxaa yeelay habiino badan aad soo jeedeen, subax badanoo matala qabab aad soo kalahdeen, kulayl badanoo maarsa aad jiingad ku hoos jirteen, wakhti badanoo ciriiri aad soo marteen, wakhti badan leeda garaacay, macallinku barabaleyn badan soo maray. Laakiin maanta maxaa la joogaa? Natiijadii iyo maalinkii farxadda ayaa joogta. Annagana waxaa weeyaan farxaddiina ayaa idila qaybsanaynaa, inaan farxaddiina idila qaybsanno ayaa idiin imaanay. Waxaan idin leenahay mabruuk, alfa mabruuk, insha Allahu tacaala. Waxaad abarateen Allah idigu anfacayaa leeyahay, ummaddana Allah ku anfaca insha Allahu tacaala. Waxaan idiin dardaarmaya oo keliya waxaa weeye, waxaad aabarateen inaad ogaatiin qiimihiisa.
Gabagabadii, maamulaha madarasada Nuuru Yaqiin, Macalin Nuur Maxamed Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa in allaan intay ka soo qayb gashay xalfadda. Waa ku mahadsantihiin sida loo soo ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idiga rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo khayr badan idin siiyo, maxaa yeelay waxaad ka qayb gasheen waxa laga qayb gala waxay ugu wanaagsanaay oo ah meel lagu maamuusa arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa kaloo aad uga qayb gasheen meel looga qayb gala meesha ugu sharafta badneed oo ah meel Qur-aanka Kariimka lagu barto. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo wanaag maalmariyo. Haddaan nahay macallimiinta iyo maaragtahay ardada, aad baan maanta u faraxsannahay, maxaa yeelay rajo badan aan ku taamayna ayaa maanta aan ka guul gaarnay. Marka ardada, waalidiinta, waxaan idinku dardaarmaa wax allaale waxay culammadu sheegaayeen annakaaba wada qaadanayno, naf iyo shaydaan lagu xiriiree in qaybo ka mid aan ka qaadanno wanaag, dardaaran, khayr dhammaantiis ayakaa looga hadlay. Marka aan wax wal ka qaadanno wanaaggii loo sheegeen, annakaa wada qaadanayne kolley aan wax ka qaadanno. Waxaan rabaa halkan si gooniya uga mahad celiyo waalidiintii in badan isoo garab taagnaay, heel iyo hooba, wax xumaataan aan weligas hor imaan. Aduguna waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaa inaan sii wada shaqay doono, wanaaggiin aan kusii wada shaqay doono. Marka aad baan u mahadsantihiin in alaalintii qayb ka soo qayb gasha xalfadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.